Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa waraysi dheer oo uu la yeeshay weriye Galaydh wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo wax kaga weydiinayey arrimaha caafimaadka, howlaha iyo waxyo qabsoomay iyo waxyaabaha ay markaasi tabayaan. Haddaba wasiirku waxa uu soo qaaday maruu ka hadlayey qandaraas uu bixiyey wasiirku oo gobolkan Maroodijeex loo dhisay, gaar ahaan magaalada Hargeysa cusbitaalkiisa oo lagu bixiyey qandaraas dhan 22 milyan oo markaasi uu siiyey xildhibaan gaara, ayaa waxaanu ku darin isaga oo xog kala bixiyey wasiirku, oo halkan aanu idinku soo gudbin doono. Galaydhna aanu arrintaasi waxba kala socon, balse ay bulshadu ula socoto aanu u soo baahino in aanu markaa sheegno waxyaabaha halkaa aanu ka weydiin Galaydh ee markaasi wasiirku uu tibaaxay. Wasiirku haddaba maruu hortegay golaha guurtida guddidooda joogtada ayaa waxa uu sheegay in saddex cusbitaal oo waaweyn oo kan Hargeysa ku jiro laga dhisi doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaa la ogyahay oo keliya kaa uu qeexay ee uu sheegay oo qura. Muxuu sheegi waayey haddaba labadii kale iyo gobolka ay ka dhisayeen iyo Taiwan wixii ay bixisay? Waa waxaanu doonno bulshadu inay wax ka ogaato ee dhegeysi wanaagsan.
Laba hasbitaal waaweyn waa inoo soo socdaan, oo kii Taiwan oo Hargeysa Group laga dhisayo iyo ka Imaaraadka inoo dhisi doonaan.
Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Taiwan Waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland ay heshiis wada galeen, heshiiskaasi oo ah in laynoo dhiso saddex cisbitaal oo aada u waaweyn.
Haddaba muwaadin, sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maruu hortegay wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo waraysigan Galaydh uu ka qaaday aanu ku soo qaadnay, maadaama uu sheegay hal cusbitaal oo weyn oo laga dhisi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda ah iyo kaa laga dhisi doono Imaaraadka uu bixiyey ee magaaladaasi Burco laga dhisi doono. Sababta uu qariyey labada markaa cusbitaal ee uu golaha guurtida u gudbiyey iyo sababta markaasi uu u sheegi waayey una soo gudbin waayey, haddii aanu weriyaha waraysanaya wax xooga ka haynin ama aanu kala socon markaa uu golaha guurtida arrintaasi ka jeedinayay, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa sababtaasi inay dul saaran tahay ama jawaabteeda laga doonayo xukuumadda uu hadda taladeeda hayo madaxweyne Ciro iyo wasiirka caafimaadka oo markaasi qariyey, meelna aan kusoo bandhigin, sheegay laakiin waxyaabaha kale uu qabsoomay oo halkan waraysigiisa aa ku haysan warbaahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. La soco xogaha kugu soo kordhay, wax ka weydii oo aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ka ilowmilaga ka tegin, komadkana hoosta noogu dhaaf. La soco baanaha kale soo socda, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.